Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan duhurnimadana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo fariin adag u diray shirkadaha mas-uulka ka ah xujayda Soomaaliyeed. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo safar shaqo ku tegay degmada Xaradheere iyo deegaanka Ceelbuur. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka Salal iyo kan degmada oo xarika ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Fiqi Aadan ee gobolkaasi. Baaraadka dibadda ee aa warkeena duhur ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shacabka dalka Koonfurta Kuuriya oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta. Duhur wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo fariin adag u diray shirkadaha mas-uulka ka ah xujayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dhammaanteen mas-uuliyad baan soo qaadnay amaama Allahi wa amaama annaas. Xujaydaasaa mas-uul laga wada yahay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu u guto mas-uuliyadda isaga saaran si Ilaahay ku og yahay, wixii tabartiisa ah inuu qabto ayaa runtii muhiim ah. Mar kasta nicmo kastana nuqsaan bay leedahay oo culeysyo way iska imanayaan. Annagu waxaan rabnay xajka inuu mar walba adeegiisa kordho. Runtii waan dareemaynaa sanadkan meelaha qaarkooda naqsi waan dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin aan istidraag ku samayno oon ka daba tagno oo runtii la xoojiyo meelaha aan dacfiga ka dareemayno. Dhammaanteennana mas-uuliyaddaas inaan wada qaadanno oo aan wada saxno. Hadday meeshu ammaan timaadana waa taan wada rabno, ceebu hadday timaadana ninkii kiilawaad badan ka qaaday iyo ninkii wax un ka yar ka qaadaba waana soo wada gaaraysaa amaam Allahi wa amaam annaas. Marka xujaydaas inaan u wada adeegno unbaa nagu wada waajiba. Marka waajibkaasaan rabnaa runtii inaan wada qaadano. Haddii shaqaalo xataa aan weyno oo nusuga soo dhici waayo, la waayo, inta hadda hoolkan fadhido oo geli karto mashaacirta inteena haddaan u wada istaagno in khalalka meesha uu ka jiro aan runtii buuxino, waxaan isleeyahay waa ku filannahay oo xujayda adeegooda waa qaban karnaa. Laakiin haddii qofba qof ku haleeyo, maxaa iga galay wasaaradda laga rabaa nin yidhaahdo, nin uu yidhaahdo maxaa shirkadaha dadkan keeno iyagaa loo xilsaaraya, ku kale uu yidhaahdo, ku kale uu yidhahdo aniga walba muqiimaan ahaye kuwa safarka ku yimid ee u taallaa, laysku tuurtuuro, saasay ku hallaabi kartaa mas-uuliyadda. Marka doctor, intii nusuga helay wixiiba meesha geli karo dhammaan waa inay ka shaqeeyaan shaqada la rabo, waa inay ka shaqeeyaan. Ee raalli ahaada dadka muqiimka ahee meeshaan degan qaar ka mida markii shaqada iyo fursada ay helaan, waxaan aragnay xajbedelay wataan, markay shaqada bilaabataa kugu dambaysa intuu ixraamkii xirto laba go-aad buu wataayo dadkan adig ka soo saar. Markuu xajka dhammaado isagoo beese raadinayo imaanaya, xaqayga isiile. War yaad usoo shaqaysay adig, waaba iska xajisay, xaj bedelaad qaadato waaba lagu ogyahay. Saas yaanay dhicin doctor. Wixii aad siiseen dukumenti aad siiseen rasmiya oo shaqaynaya, doctor, waxaan kaa rabnaa askar camal shanta salaadood noo soo feeli, waa kana shantii tobankiina waa taataagan yihiin, kuwaas badaray geynayaan, kuwaas biyay wadaan, kuwaas nin xanuunsan ee caafimaad u wada, waa inaadna dhahdaa. Haddii kaloo wixii hadda liis aan arkayo 100 waaba ka badnaaye, hadhowna ay kala dhuuntaan, ay xarmadaan, waa khiyaano. Qofka hadduu isagoo xaramka joogo uu ku khiyaano, wax kaloo khayroo laga filaya ma jiro. Kulligoodana ma ahan dadka dhammaantood, runtii waan ammaanaya, laakiin xabad xabad ayaa laga yaabaa saas inuu sameeyo, hadhowna ahlu makaa falay baa la dhihi doonaayo ogaada. Marka runtii mas-uuliyadda qof kasta waxa uu mas-uulka ka yahay waa inuu qaato, uusan ka dhuuman, uu Ilaahay uga baqo ayaan ka rabna. Shirkadaha iyagoo aada u mahadsan oo aan ammaanayo runtii shaqo fiican inay qabteen xajka Soomaaliya inta hadda uu tallaabsaday, runtii bacd Allah iyagaa sabab u ah.
Annaguna waa un la joojoognayoo waa un bal saas yeelay marmar waa dhahaynaya, laakiin runtii aad baan u ammaanayaa juhuudda iyo isfahanka iyaga bicthada iyo shaqada sida runtii midaysan oo loo qabanayay. Aad baan ugu ammaanayaa mucdamka dadka mas-uuliyiinta shirkadaha. Waa jira xabad iyo laba iyo saddex waa la arkaa aan mas-uuliyaddiisii ka soo bixin, waa jira. Aniga hebel dhihi maayo, dad baan ogahay haddii caawa saacan aan weydiiyo war xujaydaadu xaggay degan yihiin, hoteelkay degan yihiin, aan ogeyn, wasaaradduna ay xujay soo siisay. Hadda ka hor way dhacday, nin baa la yidhi iyadoo Maka la joogo sanadihii aan joognay, war xujaydaada xaggay joogaan? Xawaaley Maka un kama fogu yidhi. Maka waa weyn tahaye, war hoteelka xujaydaada degan yihiin ma ii sheegi karta? Akhyaari, ma ogtahay marmar runta in la isu sheego waay. Qofkaas oo kale doctor xujaydiis wax uu ka og yahay ma jiro. Mithaal, shirkadaha la siiyey xaj 70 iyo hoogaa waay, waa la yaqaanaa. Waxaan arkaynaa dad iyagii aan ahayn doctor oo dhahaya 150 xaaji baan wadaa. Xaguu ka keenay? War xaggee laga keenay, ma ii sheegi kartaa? Ma Kenya ka keenay mise Etoobiya? Waa ka dhex aruursaday, soo ma ahan? Ninka wixiisa la aruursaday muxuu og yahay? Waxba ma oga. Intaasan ceeb inaan sheesheega ma rabe, waa la asturaa ceebe, laakiin waxaan rabaa walaalo xatii si aan dhahba ma aqaane, saas yaan la yeelin. Xujaydaada adigaa lagu soo siiyey, mas-uulka noqo. Waxaan dhibaa ka dhalan kara, dhimashaa iman karta, dhaawac iman karo, shilbaa iman karo. Hadhow marka aday kugu xisaaban yihiin dadka, laga yeeli maayo. Dad baa la siiyey waxaan mas-uulka ahaa. Qofka wixiisii dad kale u dhiibay, macnaheedu waxay tahay mar dambe inaan mas-uuliyad lagu aamini karin, soo ma? Wuxuu dad buuba siinaya, war annagaba waa siin karnay, adig maa siin lagu yidhi, maxaa jiro? Hoogaa runtii waxyaabaha ceebta ay ka imanayso ayay ka mid tahay. Wixii dhici lahaaba dhace, laakiin hadda haddaan wada joogno walaalow, inteenna aan u wada istaagno, aan wada ogaano xaajiga qaday, kan quutay, kan xanuunsaday, kan lumay, ee kan cibaadadiisa in loo saxo u baahan, culumaa ka buuxda dadke, intaas aan u wada istaagno. Runtii xajkooda in ma og tahay ay ku guulaystaan waa iska fursatulcumri. Waa la sheegay dadka waa yeela u badan, waxaa ku badan dad badan oo baadiyaha ka yimid. Xajkuna waad ogtihiin mumaarasuu u baahan yahay mooyaane, xataa kitaab baan soo akhristay keliya ma ahan. Kutubta marka lagu soo akhriyo, fiqiga lagu soo akhriyo, qaarkooda waxay sheegayaan meesha la yidhaahdo Safo iyo Marwo iyo Kacbada in wax kale ay u dhexeeyaan. Maanta ma u dhexeeyaan wixii? Ninka waxaa laga yaabaa inuu maqlay buurta Carafo iyo wuxuu maqlay Carafo aanan dhihina Safo iyo tan Marwo, buur buuba raadinaya, wixiina hadda masjidkay dhex galeen. Marka mumaarasay u baahan tahayoo dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin runtii inaan aada uga warhayno. Qofkii intuu lacag soo bixiyey haddana xajkii ka hallaabo, annagoo intaan tiro la-eg oo intaasoo ma ogtahay culamo aan ugu jirto, nooma fiicna. Mas-uuliyaddaas aan wada qaadan. Waxaan kaloon ku celinayaa, waxaan aragnay sanadihii lasoo dhaafay, galabta hadda teendhooyinku waa lasoo tirsaday, soo maa? Soo lama soo tirsan? War ma tirsatay? Haa. Meeqaa xaajiyaad leedahay? 300. 300 oo joodari tirso. Ugu tirsaday ninkii galabtay ahayd maal. Beri galab marka la gaaro wuxuu leeyahay 100 xaaji baa bannaanka iga taagane, kaale xal ii raadi. Teendhooyinkaaga waa lagu tiriyey, joodariyaashii waa lagu tiriyey, waxaagii waad la wareegtay, maxaa dhacay? Yaa kaloo meesha yimid? Teendhooyinkii qaar miyaa guuray? Ma joodariyaashiyaa la qaatay? Ma la garan karo. Ani marka waxaan rabaa qofkii wax lagu wareejiyey, sida hadda doctoorku uu sheegay, waardiye min asaaca hadda laga bilaabo waardiye ha u samaysto. Hadhow xaajiyaa bannaanka iga jooga yaan la maqlin, xaajiyaa bannaanka iga taagan yaan la maqlin. Runtii dadaal ma yara. Dadkuna sida doctoorka sheegay aad ha loo tawciyeeyo, aad ha loogu sheego waxa meesha ay u baahan tahay iyo tacliimaadka ay bixinayso dowla Sacuudiya oon marti u wadanahay. Jazaahum Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii soo dhaweyntooda iyo xujayda say ugu adeegeen iyo say inoo garab istaageen, waan uga mahad celinaynaa. Weliba hadda waxaa habeen hore oo aan tagnay, xalay may ahayd, aan tagnay meesha la yidhaahdo Carafa, waxay noo sheegeen maadaama sanadkan aan u dhownahay Masjidka la dhaho Namira, khudbadii mas-uuliyiinta dowladdan ay jeedinayeenna meesha laga maqli karo microfonkeeda inay tarjamada ku dareen luqa Soomaaliya si ay Soomaalidu u fahmaan khudbada socoto, af Soomaaliya ugu fahmaan ay ku dareen. Runtii waxay soo kordhiyeen oo fiican waaye, maadaama mowqicaas loo dhow yahayna aan degnay. Marka khiyaariga waxaan isdhahaynaa dhammaanteenna mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, qofniga aanu qof ku halaynin, dowlad iyo shirkadaba.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo safar shaqo ku tegey degmada Xaradheere iyo deegaanka Ceelbuur.
Safarka aad soo gashay ood soo marteen adiga iyo wasaaradduba waa idinkaga mahad celinaynaa. Ceelkii Cambarey waa kan, ummaddii ku nooleed oo Ilaahay makaniyana way joogtaa oo reer Sheekh. Intaa bacdigeed duruufo aad u adagaa ka jira. Ceelku biyo ma leh, baco iyo baagagay isticmaalaan dadkan. Ceelkii qodidaa lagu wadaa waa laga jibo gaari, waa ilaa 15 sana la gaweynayey. Intaa in wasaaraddu naga garab gasho horta waa rabnaa ay naga caawiso. Iskuul ma leh, dugsi qur'aan ayaa ka oodan hadda. Intaa yartaa annagaa ka dhisnay dugsiga, iskugu keennay qur-aanka kariimkaa ah. Iskuulkii waa tahli weyne, waa gaari weyn, in asagana nala ka kaabo waa rabnaa. Amnigiisu seef waaye, dad oo ayagu isku tashado waxooda ilaashada waayo, iska warqaba ama amnigooda kale la sii wadaago wax culus hadday arkaan. Inu ku badin mayno warka. Dadkii waxa waaye deegaanka uu kala jiraa, jiilaal iyo abaara xoogaa kala dhaqaajista markii hore, haddase Ilaahay baa xoogaa soo celiya nasriya, hadday ku soo socdaan imaanayaan. Safarka dambe oo kan ka dambeeya waxaan u malaynaynaa dad milyuumaad gaaraya inaad ugu timaadaan.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Xaradheere, mudane Caseer. Sidoo kale waxaan la jooga dadka deegaanka Qosoltire. Waxa weeye waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in deegaamadan ay yihiin deegaamada ugu mudan, waxa weeye in laga warhayo. Waxaan rajaynaynaa in mudnaantooda gaarka ay heli doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha dhowr jeer carrada way soo gaartay. Waxa weeye waxtarkeedana waxa weeye maamuladan iyo quruxdan iyo wadajirkan iyo ummaddan qurxan oo isku aadan ay ku hirgashay.
Maalmahan waxaan ku sugnayn magaalada Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan u nimid kurgelidda xaaladaha maaragtay dawliga ah ee ka jira magaalo xeebeedyada ku xareereysan degmada Xaradheere. Xaqiiqatan waa aaday u wanaagsan tahay. Waa dad xadaari ah oo nidaamka iyo sistemka iyo dowladnimada aada u fahamsan. Annaguna waa u sheegnay dowladnimadiiyo maaragtay in deegaan walba maaragtay ay tegi doonto. Xaqiiqatan waxaan dadka ka muuqday dareen ah in ay maaragtay hamigooda uu aada u sarreeyo. Waa dad ku baraarugsan in dhowaan doorashadii ninka la yidhaahdo, ku baraarugsan dekedii oo loo dhisaayo waxa dhan. Marka aadaan annaguna maaragtay moralkeena u siyaaday markaa aragnay systemka iyo nidaamka ka jira. Waa ku faraxsannahay inaan kusoo laalaabano arrimaha dib u heshiisiinta. Sidoo kale aan xoogga saaraynay, alxamdulilah, meel fiican ay iyadan joogtaa.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino, marka labaadna maamulka dowladda oo ay ugu horeyso agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo safar dhulka ah waqti badanna qaatay aan kusoo marnay ilaa 10 deegaan oo deegaanada Xaradheere hoos taga ah, ay ugu dambeyso Qosoltire iyo Ceelhuur oon hadda taagannahay. Run ahaantii safarkan laba ujeeddou daarnaa. Ujeeddada koowaad in la ogaado baahiyaha iyo duruufaha dadka iyo amniga iyo nabadda ay ku sugan yihiin ama wax tabanayaan oo dowladnimada uga dhiman. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkii aan soo marnay dhammaan waxaan ku soo aragnay dhul amni ah, la isku hadlayn karo, bulshadiisana ay isku xiran tahay, si guudna ummaddu ay midhaha dowladnimada iyo ka faa'iidaysigeeda ay diyaar u yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug waxaan ka rajaynaynaa dhulkan fog oo cirifka gobolka Mudug ku yaalla in waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen oo dowladnimada ay ka helaan. Runtii dadka reer Xaradheere kaalintii ay xaqa u lahaayeen way qaateen dhammaan. Waxaad ku xaqiiqsanaysaa ama ku ogaan meel kasta oo aad tagto waxaad ka socda horumaro ay dadku si tashiya u samaynayaan, ayna diyaar u yihiin waxyaabaha ka dhidhiman si ay u dhammaystirtaan.
Wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa dhammaan sida isku duubnida leh. Waxaan rabaa halkaan inaan kaga mahad celiyo guddoomiyaha Ceelhuur oo asagana kaalin mugle ka qaatay deegaanka iyo deegaanada ku hareeraysan, sida bulshada uu isugu xiray iyo kawarqabkeeda iyo kawarhaynteeda, sida dhallinyarada ay ugu heelan yihiin oo dadaal badan ay ugu jiraan in dalkooda ay horumar iyo kaalin wanaagsan ay ka geystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo in badan kusoo laalaabata deegaanadan iyo degmadaba, kaalinteeda kaga habboonna ka qaadata hadday dib u heshiisiinta iyo isdhexgallada iyo horumarrada degmada ay tahay. Wasiir Cabdiwaayeel iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dowladda oo dhan waxaan leenahay mahadi hayn ka gaarto.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka Salal iyo kan degmada ayaa xarika ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayay degmada Faqi Aadan ee gobolkaasi.
Kan wuxuu ka mid yahay adeega waxbarashada, waana dayr ka kooban 100 mitir iyo 70 mitir. Dhismahani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii ugu dambeysay, phase ugu dambeeyey 2024 bishii Disembar aan fulinay. Qorshe ahaanna waa dhisme waxa la qorsheeyey 2023 bishii sagaalaad. Halkaa waxaan uga jeedaa inaanu ka mid ahayn mashaariicda lagu ololeeyo ee oo ahaa mashruuc la qorsheeyey 2023, waxaana la fuliyey 2024.
Iskudiyo waxbarashada gobolka Salal kolley waa guddoon uun oo dowladda hoose waa waxbarashada de kolley dugsiyada sarena waxaa inta badan cududa saarta wasaaradda waxbarashada, qaybaha hoose ee dugsiyada dhexena waxaa iskaashi buuranan ka leenahay waa dowladaha hoose. Aad bayna dowladda hoose ugu mahadsan tahay mashaariic badan oo xagga dugsiyada ama deyr ha noqoto ama galaasaba ha noqoto ay ku soo kordhiso. Waana uga mahadnaqaynana, waana wax loo ogyahay kolley, waana bulshadoodii waxay wax tarayaan. Wasaaradduna kaalinteeda insha Allah way qaadanaysaa oo kolley doorkeeda way qaadataa.
Celinaynaa waxqabadka ballaaran ee loo qabtay degmada dowladda hoose ay noo qabatay.
Dayrkan waxa uu ku yimiday maalintii ugu horraysay aan tuulada Fiqi Aadan nimaadno, golaha iyaga deegaanka ee cusubi halkii lanagu soo dhoweeyey halkan bay ahayd. Habeenkaasaan go'aansannay in inta golaha iyaga ay jiro aan dugsigan dayr u yeello. Sababtuna waxay ahayd halkan daaraddii aan hurudnay waa tan waddadii imika horteenna. Waxaa noo cuntami weydey gaadiidka waddada maraya iyo dugsiga ardaydu ay wax ku baranayaan inta ay isku jiraan. Horta sababta keentay intaasay ahayd.
Aan soo baxnay halkii aan ku casuubnay buha golaha ay naga ballan qaadeen cabashooyinkii aan u dhiibnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa nimankaa wax nala qabtay ee nala fuliyey baahidayadii aan qabnay.
Dayrkaasi wuxuu ka kooban yahay 100 mitir. Hantida ku baxdayna aad bay u badan tahay. Run ahaantii waxaa loo samaynayaa waxa weeyaan horumarka iyo badbaadada ubadkeenna halkaa dhiganaya iyo dariiqa ay marayso. Run ahaantii waxaa la rabaa in dayrkaa la xafido oo dhismahaasi ay xafidaan reer Fiqi Aadan.
Waxa kale ee dugsiyo o dhan madiirashooda waannu xidhnay. Mudanayaal, runtii waxa weeye waxqabadka degmadu sidaasuu itaalkeeda u socdaa. Dadkaygana aanu ugu soo celinnaa hadba wixii aanu awooddeeda aynu qaban karno aanu wax ka qabanaynaa. Runtii maaha wax kaloo meel kale nooga yimaada. Degmadu ma laha cashuur meel kale ka soo gasho ma leh, dakhli kaloo meel kale ka soo gala ma leh. Waxa weeye cashuurta yareenu ka qaadno 10%-iga weliba ay wax ka dhiman yihiin eenu kastamka ku leenahay ayaannu ku celinnaa, ummaddayda ku celinnaa.
Waxa aan waxa waxqabadkaa intaa leeg, ama ha yaraada ama ha badnaado, waxa aan wax ku fulinay waxa weeyaan ismaqalka golaha iyaga deegaanka, walaalnimada dadka ku soo dadka ka fikiridda, wadajirka iyo walaala ahaan annagu aan isku duubannahay baan waxaasi aan ku qabannay, ama ha yaraada ama ha badnaado.
Marka koowaad waxaan fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha uu dalka ku hogaaminayo oo horumara oo walaalayna oo wada jira oo waxqabsi ah. Taa baan annagu marka hore fulinaynaa, sidaasaa naga asala, sidaasaan annagu u shaqaynaynaa dhammaantayaba isku duubni oo aan idinku shaqaynaynaa, idinku adeegaynaa, adeegayaal idinku nahay, amarna aan ku qabnaa.
Aad baad u mahadsantihiin horta ta aad igu sharafteen inaan nigala qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadka reer Fiqi Aadanna waxaan leeyahay sida ay uga fili celiyeen mahadnaqi way ku mahadsan yihiin. In laga qabtana deegaankan baahi badan baa taalla.
Markana akhbaaraadka caalamka.
Shacabka Koonfurta Kuuriya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedela madaxweynaha hadda xilka haya. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo shacabka Koonfurta Kuuriya ay isha ku hayaan cidda la wareegi doonta hogaanka dalka xilli uu wajahayo caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta Lee Jae Myung oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Democratic Party of Korea iyo Kim Moon Soo oo u matalaya xisbiga haya talada ee People Power of Party. Doorashadan ayaa timid kadib markii bishii Disembar ee sanadkii hore la riday xukuumaddii madaxweynihii hore oo dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah, taasoo dhalisay caro iyo muran siyaasadeed. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan warkii duhuri aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, waa bahda wararka oo idinla sidaas iyo ammaano Allah.